Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba kulamada xiisaha badan ee maanta laga ciyaarayo. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta baan soo mari doonaa, xidigaha dhaawacan, tusaale kulanka derby Manchester oo kale, laba Manchester oo fooda isdari doona galabnimada ayaa lagu faysteyn doonaa oo weliba xitaa lagu shaahi doonaa. Waa mid kamid a kulamada si weyn loo sugayo. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, guriga Barcelona maxaa ka cusub? Xavi habeenkii xaleytole ninkii Laporta isagu waa shaaciyey, laakiin wax badan baan kaga hayaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, rikoorada, weliba xitaa kulamada maanta la ciyaarayo lacaawa ayaan ku hayaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Habeenkii xalay toole waxaa la ciyaaray kulamo, gaar ahaan kulan ka tirsan Premier League iyo weliba xitaa horyaalka wadankaasi Spain. Nadiga kubadda cagta Southampton waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Kulan xiise badan buu ahaa, isla markaana Armstrong ayaa markaasi Aston Villa u qabeeyay oo gool iyo waxba ka dhaliyay 3 daqiiqo, isla markaana waa loogu dhameeyey. Ka waran iyagoo lacago fara badan suuqa geliyay, boqolkii ay ka heleen ninkii ahaa Jack Grealish, xidigabay iyagoo markaa ku qarash gareeyeen Buendia iyo weliba xitaa Leon Bailey iyo rag kaleba ciyaaraya, laakiin haddana kooxda isfaham ma jiro. Ninkii Jack Grealish ahaa wuxuu ahaa markaa ninkaa tiir, laakiin markii uu kasoo tagay kooxdu waa duntayba, gool iyo waxba laga adkaaday. Weliba xitaa waa guuldarro kale oo xiriir oo kooxdan soo gaaraysa. Athletic Bilbaona waxay ku horkufeen kooxda Cadiz. Kooxda iyadu waa kacsan tahay, isla markaana waa la garaacay Athletic Bilbao. Empoli iyo weliba Genoana 2-2 bay galeen, halka Borussia Mönchengladbach gool iyo gool iyagu ay galeenoo Mainz ayay la galeen. Kulamadii dhacay kuwaba ugu waaweynaa habeenkii xalaytole. Haddaba haddii aanu eegno wararkii kale ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, waan soo kokoobi doonaa barnaamijka oo aada u dheer aawadeed. Ninkii Thomas Tuchel ahaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada isagu inuu tababare u noqon karayo kooxda kubadda cagta Spurs maalin uun. Ninkan shirkiisa jaraa'idda ee kulanka kooxda kubadda cagta Brighton ayuu isagu maanta ka hadlay, isla markaana waxa uu sheegay, shalay buu hadlay, laakiin kulanka ayaa maanta la ciyaaraya. Ninka Conte ayaa qabtay isagu fariin ahaan ayaana markaa su-aasha la weydiiyey muxuu ka yidhi mataqaanaaye, isagoo qoslaya ayuu yidhi: "Wax igu filan halkan baa markaasi ku haystaa," buu yidhi, "inaan ka sameeyana ii yaalaan waajibaad igu filanba halkan baa lagaga rabaa," buu yidhi, "inaan ka sameeyo. Aad baan ugu faraxsanaya." Isagoo qoslaya ayuu markaas sidaasi ku yidhi oo Conte buu ka hadlay kusoo laabashadiisa, tayadiisa in sare u qaaday ayuu isagu sidoo kale ka sheegay. Oo war farxad badan oo Premier League ku saabsan buu yidhi, waa mid kamid a kuwa ugu fiican marka laga hadlayo tababarayaasha caalamka, sidaas buu isagu kaga hadlayo. Nadiga kubadda cagta Tottenhamna wuxuu sheegay inay naadi adag noqon doonto, isla markaana wuxuu leeyahay anigu kulanka wuxuu noqon doonaa midaan saalin markaan la ciyaarayno kooxda kubadda cagta Spurs. Ninkii Lionel Messi ahaa habeenkii xalay tole waxaa la sheegay isagu inuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Warar ka soo baxay wadankaasi Faransiiska waxay sheegayeen ninka Messi isagu inuu qaadanayo sanadkan abaalmarinta Ballon d'Or, isla markaana majalada France Football ayaaba shaacisay baa layidhi. Warbaahinta caanka ee Actu Football ee laga leeyahay wadanka Faransiiska ayaa iyadu waxay sheegaysaa in ay la xiriirtay France Football ninkii Lionel Messi, isla markaana highland bisha 29-keedaba iyadoo la siinaya oo lagu dhawaaqaya. Sidaas daraadeed caadiyan inta aan la bixin abaalmarinta waa la wacaa ciddii ku guuleystay, waxaa la yihahdaa: "Haye, isdiyaari, soo diyaargarow, waa iman doontaa, adigaa ku guuleystay." Markaa haddaba ninkii Lionel Messi ayaa la sheegaya markaa qadka telefoonka in lagula hadlay, isla markaana abaalmarinta loo sheegay inuu isaga ku guuleysanayo. Mar kale marka waxaa kasoo hadashay France Football, isla markaana waxay beenisay warka laga qoray ee Actu Football iyadoo ay qortay. Waxaa la sheegaya inaysan waxba ka jirin, wararkaasina ay yihiin kuwa been abuura, laakiin waa ay kala cadaan doontaa, maalmo un baan u baahannahay ee aanu iska sugno. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid wax walba ayay u samayn doontaa baa layidhi ninkii ahaa Rudiger, islamarkaana wiilkaabay doonayaan. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin nadiga Real Madrid waxay ku doonaysaa wiilkan qaab bilaasha. Nadigu cadaadis bay ku saaraysaa sidii wiilkan u heli lahayd. Ninka u dhashay wadanka Jarmalka mustawa wanaagsan ayuu kula qaadanayaa Thomas Tuchel iyo weliba safkiisa. Xulka daa'irada wadanka Ingiriiska maamulkiisa ayaa si adag ugu soo jawaabay ninkii Jurgen Klopp. Waxaad ogeedeen kulamadii hore ee xulalka ninka Jurgen Klopp si adag isagu inooga hadlay, waxaana uu sheegay inaysan macquul ahayn qaabkay u dhaqmayaan iyo weliba waxa ay wadaan marka laga hadlayo. Gaar ahaan Carlisle waxa uu isagu sheegayaa Klopp in warar aan loo dulqaadan karin isagu soo sheegay, islamarkaana laacibiin dhaawacan anagu markaasi fursad ma siino, mana ciyaaraan buu leeyahay. Sidaas daraadeed Klopp baa hore ugu eedeeyay markaa laacibiinta iyagoo dhaawacan in fursad la siinayo, gaar ahaan ninka Jones ayaa lagu sheegay in la ciyaarsiiyey isagoo dhaawacan. Nadiga kubadda cagta PSG dhibaato kaleba haysato. Ninkii Lionel Messi waxaa leeyahay kulan kale buu isagu ka dhaawacanya, dhaawac dhanka jilibka ayuu ku maqnaanayaa. Wiil.
Lama garan karayo inta kulan isagu maqnaan doono. Masiibaba haysato wiilko. Reer Baarsha waa soo fiirinay oo reer Baarshow ninka iska tufa, odag waa ku dhegantiina iska tufa baa leeyahay, laakiin odagu mar kale ayuu isagu maqnaan doonaa baa leeyahay. Ninkii Bernardo Silva wuxuu isagu sheegayaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay u baahan tahay garbaash la mid ah kii Liverpool ay ku dhufatay. War wuxuu leeyahay Solskjaer iyo wiilashiisu garbaashka yaan loogu naxariisan, kii ay ku dhufteen Liverpool mid ka daran aan ku dhufano. Sidaas buu saaxiibadiisa ku garab istaagay. Wuxuu leeyahay meel ha la saaro, yaan loo naxariisan buu leeyahay. Thomas Tuchel ayaa waxaa laga weydiiyey haddii Chelsea mustawo liidata iyadoo ay soo bandhigto, miyuu ka baqayaa wixii ku dhacay macalin Jose Mourinho iyo weliba macalin Nuno Santo Espirito inay ku dhici karayaan? Waxa uu isagu sheegay in cabsi uusan ka qabin, isla markaana uusan ka walwalayn haddii naadiga kubadda cagta ee Chelsea mustawaheedu uu isdhimo, isla markaana sidaas daraaddeed wax walwala igama hayo buu leeyahay in markaas seefta igu timaado. Sidaas buu isaga kaga hadlay. Andrei Shevchenko isagu waxaa wadahadal kula jiraa naadiga kubadda cagta Genoa. Saacadaha soo aadan waxaa laga yaabaa inaad maqashidba Genoa waxay macalin ka dhigatay Andrei Shevchenko, wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninka isagoo xulka qaranka wadanka Sweden waa kala kiciyo, ninka xulka qaranka wadanka Ukraine wax kale buu ka dhigo. Markii ugu horeysay ayaa naadi Yurub ayuu isagu qaban doonaa oo naadi weyn marka laga hadlayo Serie A buu isagu imanaya, isla markaana wiilkii hore ee Milan ayaa hadda qaban doona naadiga Genoa. Saacadaha soo aadan ayaa lagu dhawaaqi karaya baa leeyahay. Ninka Bernardo Silva maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay kooxda kubadda cagta Manchester City isagu inuu isaga tegi karayo. Ninkan waa hadlay, Sky Sport buu isagu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay naadigan, waan jecelahay," buu yidhi. "Naadigan maadaama aan jeclaaday, waxaan dareemayaa jamaahiirtu cishqi iyo jacayl inay hayaan, isla markaana xitaa maamulku ay si weyn igu kalsoon yihiin," buu leeyahay. "Sidaas daraaddeed anigu aad baan u jecelahay," buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlayo. Thomas Tuchel waxaa shalaytood waxaa laga weydiiyey Kounde haddii uu mar kale doonayo isagu suuqii ugu dambeeya u tartamay wiilkan, laakiin nasiibkiisa muusan helin. Laakiin waa ka hadlay, wuxuu yidhi: "Haddii aan u baahano oo dhibtii hore aanu aragno," buu yidhi, "waan arki doonaa, laakiin hadda waxaan haysanaa," buu yidhi, "wiilka Chalobah la yidhaahdo, waana uu mudan yahay isagu markaa inuu nala jiro oo fursad markaa isagu la siiyo." Wuxuu yidhi: "Ilaa hadda wax calaaqado suuqa aan la xiriira ma jiraan," buu leeyahay. Wuxuu leeyahay suuqu waa xiran yahay, sidaas daraaddeed xidiga cajiib aan haystaayo. Ninkii Solskjaer ahaa wuxuu ka hadlay naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba kulanka derby Manchester. Wuxuu yidhi: "Waa muhiim United inay ixtiraamto kooxda kubadda cagta Man City. 10kii sane lasoo dhaafay wixii ay samaysay City waa wax ixtiraam mudan," buu leeyahay, gaar ahaan 5tii sane ilaa 4tii sane lasoo dhaafay wax kale bay ahaayeen, laakiin annagu United baan nahay, buu yidhi. "Waa waajib inaan soo noqonnaa. Waxaan rumaysannahay Manchester United inay noqon karayso naadiga koowaad ee magaalada. Haa, saas baan rumaysanaas," buu leeyahay. See waay, dunidana naadiga koowaad inaan ka noqonayno ayaan aaminsanahay, buu leeyahay. Ka waranay Solskjaer odag waa botena. Haa, afkaaga kunu ka celiya soo lama dhihin, iska hadal. Naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Cristiano Ronaldo ahaa, ninkii marka Harry Maguire tuu ku dhigay wax sahla ma ahayn. Ninkii Harry Maguire isagu waxa waay mugta laba dhib waa qabaa: garoonka gudihiisu asaa ugu qalad badan, haddana qolka labiska asaa raba marka dad inuu canaanto oo marka wax u sheego. Ninkii Ronaldo wuxuu yidhi marka qolka labiska doorkaad qaadan jirtay doorka yar baa qaadanaysaa. Runta baana loo sheegay oo qaladaadkiisu inay aada u badan yihiin. Kulankii ugu dambeeyay waxaa la yidhahday ninkii ugu badnaa ee qaladaad galabaad ahayd, sidaas daraaddeed doorkaaga qolka labiska ha yaraado. Ha, ninkii ahaa marka Ronaldo runta buu u sheegay baa la yidhi markaasi, waayo saaxiibadiisu way la yaabayin baa la yidhi, isagaa wax qaldaya, markaasuu soo istaagaya, wuxuu ku leeyahay saas ha la yeelin, meesha ha la istaago, qaladaadkaan dhaafno, aan midowno. War waxaa la yidhahdaaba tafaraaruqa wadee, maxaad dadka waanaysaa? Marka meel fariiso. Ninkii Ronaldo odag waa ku kacday, wuxuu yidhi doorka ugu badan ee qaladaadka adiga ayaa iskale. Pep Guardiola, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa xidiga Cristiano Ronaldo. Kulanka derby Manchester ayaan sheekadiisa soo galnay. Waxa uu leeyahay ma sahlan naadiga kubadda cagta Manchester United, wiilka Cristiano Ronaldona waa wiil cajiib uu leeyahay. Ronaldo wuxuu sheegay inuu isagu dhalin doono goolal xitaa markuu gaaro 75 sano. Warkan wuxuu leeyahay xitaa 75 sano markuu gaaro gool waa dhalinayayo, waa cajiib sida Lionel Messi buu leeyahay. Kuwaana 10kii sano ilaa 14kii sano lasoo dhaafay cajiib bay ahaayeen, wuxuu leeyahay. Marka ninka Cristiano waa cajiib, aad buu u amaanaya. Marka Manchester City Manchester United kulankoodu waa sidee? Marka laga hadlayo Manchester United, wax guuldarra kama soo gaarin naadiga kubadda cagta Man City afartii kulan ee ugu dambeeyay baa leeyahay. Kulanka wuxuu noqon doonaa midaan sahlnayn, weliba xitaa marti ugu noqdeen Old Trafford baa leeyahay, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyay waa ku hafanayeen, isla markaana meel baa la saaray. Gaar ahaan afartii kulan ee ugu dambeysay Manchester United wax guuldarra kama soo gaarin kooxda kubadda cagta Manchester City. Shaxda ugu fiican bay Daily Mail iyada soo saaraysaa ee isku dhafka ah. Ninka marka Ederson baa goosha loo qaatay, Kyle Walker, Dias iyo weliba Maguire iyo Shaw ayaa gadaal la McTominay iyo Fernandes iyo De Bruyne ayaa la siiyey, halka Sterling iyo Solskjaer haddaad aragtid waxaaba ugu jeclaya Pep Guardiola. Ha Pep haddii uu arko ninkaas korkiisa buu shaahi ku cabaya baa lagu leeyahay. Ka waran sideedii jeer ee ugu dambeysay iyagu ay kulmeen, afar jeer baa la garaacay ninkii ahaa Pep Guardiola. Ha Pep Ole baaba guuleystay afar jeer, mid babara baa la galay, saddex buu haystayo. Waa tababaraha markaasi ugu necab yahay baa leeyahay Pep Guardiola. Ninkayo dhagaha buu ka garaaca markastuu arko, waa la iska garaaca Pep Guardiola, ma sahlana. Manchester Evening News waxay tilmaamaysaa xiddig ka mid a safka Manchester United shaki in la gelinayo, iyadoo ay ka maqnaayeen Victor Lindelof iyo weliba xitaa ninkii ahaa Raphael Varane, weliba xitaa Pogba waa seegi doonaa kulanka, ganax buu ku seegi doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United laba xidig oo kale ayaa laga shakinaya baa leeyahay, gaar ahaan xidigaha Rashford iyo Edinson Cavani, labaduba waa laga shakinaya baa leeyahay. Manchester United ayaa guuldarra haddii iyadu ay soo gaarto waxay noqon doontaa ugu horreysay kulamada horyaalada iyo koobabka waxay doontaa ha ahaato sideed jeer in la garaaco tan iyo 1989-kii markii ugu horreysay bay noqon doontaayo. Naadiga kubadda cagta United waxay ku fashilantay baa lagu leeyahay kulamo xiriir ah, 13 jeer ay ku fashilantay Old Trafford baa la tilmaamayaa, iyadu markaa shabaqeeda inay ku ilaashato gool baa laga dhalinaya garoonkooda marka laga hadlayo. 1964-tii ayay sidaasi ku dhacday kooxda Ashayaatiin Alxumur. Waa kooxda keliya baa lagu leeyahay horyaalka Premier League xilciyaareedkan ee aan dhalin kubad dhulka taalla ilaa rigoore mooyaane. Ole Gunnar Solskjaer afar jeer buu garaacay marka Pep Guardiola. Cristiano Ronaldo wuxuu ka dhaliyay baa lagu leeyahay sideed gool Pep Guardiola kooxdiisa, isla markaana ninka Pep Guardiola waa jeceliyo kooxaha Pep Guardiola wato, sideed gool buu ku dhaliyay baa laleeyahay. Weliba xitaa 16 kulan buu isagu la kulmayo. Jamie Vardy unbaa ka badanoo Pep aad u jecel, isla markaana sagaal gool shabaq ugu shubay. David De Gea 350 kulan ayuu Premier League caawa ka gaari doonaa. Manchester City waxaa la tilmaamayaa iyadoo inaysan sahlanaan doonin kulankan, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyay iyadu waa galabgalab. City haddii kulankan gool ay dhalin weyso waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay inay markaas iyagu guuldaroodeen, haddana ay sida markaas barbare ay galaan ama xitaa natiijo kale oo negative iyagu ay helaan, waxay noqon doontaa markaasi kulamo xiriira oo ay dhibaatoon doonaan kooxda. Markii ugu dambeysay sida u dhibaatoodaan waxay ahayd sanadkii 2016-kii, Pellegrini ayaa kooxda waday, macnaha 0-0 bay Norwich la galeen, kadibna United bay haddana markaa guuldarro iyadu kala kulmeen. Raheem Sterling 300 oo kulan ayuu isagu markaa gaari doonaa maanta haddii uu isagu ciyaaro 26 jirkan. Hore rikoorkaas isagoo da-daa jira ama xitaa xidigo ka hooseeya da-diisa waxay ahaayeen Wayne Rooney, James Milner iyo weliba Gareth Barry. Manchester United Raheem Sterling wuxuu ka hortagay 23 kulan waayihiisa, haddana wax goola kama dhalin. 1662 daqiiqo ayuu isagu wajahay ninkan, 38 shuud buu ku tuuray, laakiin waa laga qabanayo. Mr Save David De Gea ayaa wareeriyo. Phil Foden wuxuu ku lug leeyahay baa lagu leeyahay 14 gool, 16 kulan isagu banaanka usoo ciyaaray, 11-na waa dhaliyey, saddexna waa caawiyo. Wiilkaasi waa unbelievable. Bruno wuxuu isagu sheegay Solskjaer in la caawiyo waajib inay tahay buu yidhi. Macalinkan garab istaagno, dadaalka uu isagu wado garabkiisa aan istaagno buu leeyahay. Waa muhiim kooxda markaasi si wanaagsan ay u ciyaarto, isla markaa natiijo fiican iyadoo ay ka hesho Manchester United. Marka sidaas bay iyadoo tilmaamaysa, waxayna doonaysaa in kulankan ay u dagaalamaan. Markaa haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona weliba ninkii Xavi sheekadu ayaan geli doonaa, kulamada ayaa noo xigi doona. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ninkii Xavi Hernandez ahaa habeenkii xalay tole odag waa loo soo sogootiyey. Waxaa la arkay markaa dhammaan xidigihii kooxda kubadda cagta Al Sadd ee wadanka Qatar ayuu la kulmay, maamulkii weliba xitaa tababarkii shaqaalihii ayay meel ku wada kulmeenoo ninkan aad baa loo sagootiyey, waa ilmeeyey 41 jirkan. Weliba xitaa aad baa looga dareemaya cishqiga iyo jacaylka oo isu qabanaysa, markaana sida uu markaasi u dejiyey qolka labiska kooxda aad bayna u jecel yihiinoo ninkan iyagoo ilmeynaya ayuu markaa kasoo tegay, isaguna waa ilmeeyey runtii markii la macsalaameynayay nadiga kubadda cagta Al Sadd ee wadanka Qatar. Marka ninkan waa macsalaameynaya baa leeyahay, mana sahlno. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa qayb ka mid a lacagihii bixisay, qayb kalena waxaa bixiyey Xavi Hernandez. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa qayb buu bixiyey, qaybna Barcelona baa bixisay. Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey qabashada Barcelona ninka Xavi Hernandez, wuxuu yidhi: "Xavi anigoo lama hadal, laakiin heshiiska haddii uu dhaco waa waxa ugu fiican ee la raadiyo la tamaniyo," buu leeyahay. Ninka waa nin cajiibo, shaqo qurux badan buu ka qaban doonaa buu leeyahay. Victor Font oo mucaarad ku ah ninkii ahaa Laporta ayaa isagu xitaa ka hadlay. Waxa uu isagu leeyahay: "Wiilyahow, kusoo dhawow garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, dib inaad ugu soo laabatan waan ku faraxsana," buu leeyahayo. Mid ka mid ah kuwa ugu fiican tababarayaasha dunida kubadda cagta mustaqbalka Barcelona kusoo dhow buu leeyahay. Visca el Barca ayuu isagu kusoo xiray markaasi. Haddaba shabakada Sport waxay tilmaamaysaa wax cajiiba oo kaa yaabin doona marka laga hadlayo. Waxay leedahay nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa soo maray rag badan oo caana. Ninka la yidhaahdo Rinus Michels ayaa isagu markaa calanka kubadda quruxda badan iyo Barcelonadaba hogaankeed u dhiibay Johan Cruyff. Johan Cruyff waa ka qaatay, wuxuu usii dhiibay Pep Guardiola. Cruyff.
Guardiola waa ka qaaday, Xavi Hernandez buu u dhiibay. Waqtigan waxaa la maraya marka Xavi Hernandez mid kamid a kuwa ugu fiican ayaa lagu tilmaamaya marka kubad ahaan marka la eego. Nadiga kubadda cagta Barcelona sheekadeedu ma sahlana markaasi. Kulamada goormaa la ciyaari doonaa, saacadahaasay noqon doonaan, waa sidee markaasi? Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba nadiga Man City kulankooda ayaa ugu soo horeyn doona, isla markaana 3:30 galabnimada ayaaba la daawan doonaa kulankaas. Ma sahlano wax kastaba kulanka, insha Allah waan rajayn doonaa inaan falanqeyno haddii uu Rabbi raalli ka noqdo markaasi. Brentford iyo weliba Norwich City waxaa la tilmaamayaa 12-ka maqribnimo ama 6da maqribnimo in markaa la daawan karayo. Si lamida waqtigaasi Chelsea iyo Burnley ayaa daawan karaysaayo, ma sahlana markaasi. Naadiga kubadda cagta Crystal Palace iyo Wolves, nadiga kubadda cagta Crystal Palace iyo Wolvesna kulankaabaad markaa daawan karaysaa isla waqtigaasi. Brighton Newcastle 8:30, kulamada baa jiri doona Premier League ee maanta iyadoo laga ciyaari doono. Emma waxaa jira horyaalka wadanka Spain kulamo aad u xiiso badan. Espanyol iyo Granada 4ta galabnimo ayaa daawan karaysa, laakiin 6:15 Celta Vigo iyo Barcelona ayaa daawan doontaano. Malaha Xavi tribuunka buu ka daawan doonaa, Sergi Barjuan ayaa kooxda laylin doona markaasi. Waa 6:15. Deportivo Alaves iyo Levante 8:30 markaasi. Nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid iyo Rayo Vallecano, nadiga cajiibka Malakieska, garoonkeeda Santiago Bernabeu Bayt Almalaki ayaa lagu ciyaari doonaa. 11-ka habeenimo ay noqon doonta ciyaarta, insha Allah iyadoona waan rajeynaynaa markaasi. Juventus iyo Viola 8da fiidnimo baa daawan doontaayo. Masalna Juventus xataa markaasi horyaalku waa galabgalab, laakiin Champions League way ku kacsan tahayo. Spurs iyo Torino 5ta galabnimo, Cagliari iyo Atalanta way ciyaari doonaa. Bayern Munich iyo Freiburgna 5:30 ayaa daawan doontaan, isla markaana Leipzig iyo weliba Dortmund 8:30 ayaa daawan doontaan. Bordeaux iyo weliba PSG 11-ka habeenimo, Lille Angersna 7da fiidnimo ayaa daawan karaysa, ma sahla markaasi. Dhammaan kulamadaasi caawa ayay jiri doonaan. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta intaanu kulmi doono barnaamijka madamada. Salaam.